Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal Shabeel Media. Ee ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda Hargeysa Stadium ayaa galay maanta maalintoodii saddexaad. Maanta waxaa dhacay laba ciyaarood oo xulka gobolka Badhan iyo xulka gobolka Awdal ayaa maanta wada ciyaaray xilli kulul abbaara 2dii duhurnimo, waxaana guul xaraga leh ka gaadhay ciyaartaasi xulka gobolka Awdal oo 3-0 ku garaacay xulka gobolka Badhan. Sidoo kale ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda aadka u badan wadatay ee isha aad iyo aad loogu hayay waxay ahayd ciyaartii dhex martay xulalka gobolka Gabiley iyo gobolka Sool oo labaduba bir iyo dhagax ahaa. Bilow ilaa dhammaad ciyaarta ayaa ahayd mid xamaasad wadata, islamarkaasina xilli kasta laga filan karo in goolo la kala dhaliyo, inkasta oo uu weerarka gobolka Gabiley aad uga xamaasad iyo weerarba kululaa ee xulka gobolka Sool. Laakiin waxaa Gabiley uga dhaartay in ay shabaqa Sool soo taabtaan ninka goolka ugu jiray xulka gobolka Sool oo magaciisa la yidhaahdo Yuusuf Mombasa. Halkaas ayay gobolka ku caan baxay xasiidda iyo beerafalashada iyo gobolka ku caan baxay taariikhda iyo daraawiishtu ay isla dhaafi waayeen 0-0, halkaasi oo labadan xul ay ku kala qaateen dhibic iyo dhibic. Waxaa la fadhiya Khadar Yuusuf Omar oo loo garan ogyahay Master Khayo, oo islamarkaasina falanqeeya ciyaaraha oo Shabeel Media falanqeynta ciyaaraha inoo daadihiya. Bal kaftanka maanta maxaad ka odhan lahayd, Khadar, labadan ciyaarood ee aadka u kululaa, siiba ciyaarta gobolka Gabiley iyo dhex martay gobolka Sool oo xamaasadeedu ay ahayd mid aada u sarreysa? Bal maxaad ka odhanaysaa iyo ciyaaraha guud ahaanba?
Waad mahadsantay horta Cabdikariin. Ciyaaraha maanta horta ciyaaraha markay soo koobno maanta bariga galbeed wada ciyaari.
Si fiican.
Shirkadii bariga galbeed la odhan jiray garan.
Shirkadii socdaalka ee bariya galbeed.
Bariga galbeed wada ciyaari.
Waan gartay.
Laba gobol oo bariga iyo laba gobol galbeed ay ahayd.
Laba gobol oo bariya oo ah Badhan iyo Sool iyo laba galbeed oo Gabiley iyo Awdal ah.
Haa, labadaas saas ay ahayd.
Si fiican.
Kaftanku maantana wuxuu ahaa horta taageerayaasha reer Gabiley ilaa caawa baraha bulshada waxay ka cabanayeen ninka goolhayaha.
Ninka goolhayaa, ninkaasaa ku noqday laf un gashay.
meel Aanu ka marin weynu kubadii bay yidhahdeen.
Waan gartay. Ninkaasi aniga lafteedu ninkaa waa wataa.
Oo Hindiyo waxa ku dhacday, waxaa ka dhacday Hindiyo kulaag Maxamed Sufo waxama laagays, waa ninka dhinac ka marba ka dhacday.
Al waa ninku niyo maanta nimanka uu la gogo'ay.
Dhowr shuutarna way lahayn horta xulka gobolka Gabiley.
Si fiican.
Aadna waa ciyaaray.
Oo dee Haa, aad.
Kubado badan oo gool loo fashayna ninkaas wuu isku duuduubay.
Wuu isku duuduubay.
Ya.
Way dhaafi.
Waa nin horta waa goolhayo dhammaystiran ninkaas.
Goolhayo dhammaystiran ninkaa niyo waa taageersanay.
Ciyaarta kale iyada xilli kulul baa la selayoo xulka gobolka Awdal unbaa kaga dhigay.
Awdal. Daad bay
daad unbaa kaga dhigay oo iyada dhinac unbay ahayd.
Dhinacun bay ahayd ba. Nimankan de gool koobkiina hadda iyagaa difaacanaya nimankan Awdal.
Awdal fiirsanay inkastana xulkay la ciyaarayeen oo adkayn Awdal ma sahlana warkooda.
waa Ma sahlan oo Koobkay doonayaan inay difaacdaan.
Aad bay u fiican yihiin. Koobkiina way sitaan, intaana way leeyihiin. Maanta kaftan kolkay yidhaaheenna waxay lahaayeen garoonka Awdal coronavirus ma muu xidhin.
Ma xidhin.
Oo iyagu intaasi kaga faa'iidaysan oo waa la ciyaarayay bayna Ha.
way wadeenun. Waan gartay. Dee nimanku waa runoo waa kuwa wacdaraha soo bandhigay.
Dee Wacdara soo dhigay ay suga ee taageerayaashu u badnaayeen.
Aad iyo aad.
Kuwii gobolada kale. Dhinaca kale waxaad moodaa iminka in Cabdikariin soo fahmayaan Soomaalidii kubadda.
Kubadda aad iyo aad, oo iminka meel kasta in aan tifiyada tabintii iyo wixii.
Tabinta markay noqoto.
Markay noqoto ciyaar wanaagga.
markay noqoto taarabuunka, Markay noqoto ciyaar wanaagga.
Aad iyo aad.
Garoonkii oo la habeeyey.
La habeeyey garoomadii iyo dhiirigelin ay wasaaradda ciyaarta.
Wadamada reer Yurub ee kubadda ka hormarayna.
Si fiican.
Waxaan u sheegaynaa daawadayaasheena sharafta leh iyo Soomaalidaba inay soo wada mareen
Heerarkan iminka aynu marayno.
Heerarka islaylaynta.
Islaylaynta.
Heerarka boodh ku ciyaarista.
Boodhku ciyaaridda.
Heerarka waa iminka waa adiga arko dee nimanka adduunka ugu lacag badan waa ciyaartoyda.
Waa ciyaartoyda.
Amba Basketball ha ciyaaro, amba basketball ha ciyaaro, Football ha ciyaaro, tacagta iyo ta gacanta.
Si fiican. ama football. Aad iyo aad.
Amba cricket ha ciyaaro.
Aad iyo aad.
Amba kubadda doona ha ciyaareen.
Ha ciyaaro.
Dadka ciyaaraha ciyaara ayaa iminka dunida ugu caansan, Ugu lacag badan.
unbaa
Marka midda kale waa il dhaqaale oo aada u muhiima dunida uga ah iminka.
oo aad ha Si fiican.
Oo wadamada aynu soo sheegnay waa wadamo fahmay inay tahay il dhaqaale oo ka mid ah ilaha dhaqaale oo ugu waaweyn dunida.
Ee ugu waaweyn.
Insha Allah waxaan inaga rajaynaynaa inuu sidaa ku dhammaaday islayntii oo loo kacay xagga isfahanka iyo
iyo xamaasadda iyo
iyo xamaasadda keliya intaasuna ku hormaato.
Si fiican.
Insha Allah waxaan leenahay dhagaxaynu dhigno.
Aad iyo aad.
Dhagaxaynu dhigno.
Dhagaxaynu dhigno oo Qalinka dagaalanka iyo Qoraalku dagaalanka.
qalinku dagaalanka. Qoraalku dagaalanka.
Si fiican.
Kubad cag ku dagaalanka.
Kubadda haa.
Kubad cag ku dagaalanka, aqoon ku dagaalanka. Insha Allah in xaggaa loo kaco. Ayaan rajaynaya.
Xaggaa loo kaco. Aad iyo aad. Maantaba way muuqato, waxaad arkaysay taageerayaashii Sool iyo kuwii Gabiley oo isdhex fadhiyo oo isu jiibinaya guusha yaa leh Awdal baa leh, Sool baa leh, yacni isku
isu Ayuu ciyaarta damaya taageersa, taasaan taageeraya, taasaan taageeraya.
Markaa waxaan odhan karnaa fifaalo fiican bay leedahay.
Fifaalo fiican bay leedahay.
Si fiican, si fiican.
Dhinaca kalena dee dowladduna garoomada ha hormariso, garoomada ha kordhiso ayaynu odhan lahayn.
Ha hormariso. Aad iyo aad. Aad iyo aad, si dee garoomadu ay home iyo away u yeeshaan oo
Oo insha Allah dowladdana waxaynu ku boorinaynaa inay 14-ka gobolba ay 14 garoon yeeshaan si mustaqbalka ay u noqoto horyaal home iyo away.
ay garoon oo wanaagsan oo lagu qabo Si fiican. Home iyo away.
Guri to guri oo kolna gurigaa lagta guriga oo sanadla ah.
Aad iyo aad.
Way mahadsan tahay.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa kaftankii ciyaaraha gobolada, tartanka koobka gobolada ee Somaliland. Shabeel Media ayaad kala socotaan. Subscribe saara videoga, like gareeya. Aanu insha Allah wada dhaqaaqno xamaasadda kubadda iyo horumarinteeda. Intaynu ku kulmayno muuqaalka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga iyo Khadar oo idinka soo Mastarkhayo oo Shabeel Media idiin soo gudbinaa barnaamijka ciyaaraha falanqayntooda. Reactiono badan oo ciyaaraha iyo waxaad kala socon doontaan barnaamijyo kaloo fara badan Shabeel Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacab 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 badan ha loo tumo.